Waxaan haystaa 100 saacadood si aan ula kulmo Ronaldo oo iminka gadaashayda taagan, laakiin la kulankiisu waa mid aan suuragal ahayn. Waa ninka ugu caansan dunida oo dhan, waxaana mar walba ilaaliya koox amni oo heer sare ah. Laakiin hadda waxaan ku jiraa howlgalkaygii ugu weynaa abid si aan ula kulmo gooldhaliyaha ugu weyn taariikhda, Cristiano. Waqtigu wuu bilaabmay, annaguna waxaan u joognaa halkan Riyaad oo uu ka dhacayo dagaal weyn oo boxing ah. Ronaldo wuu jecel yahay ciyaarahan, sidaa darteed waxaan u malaynayaa inuu halkan joogi doono. Laakiin Ronaldo uma yimaado si uu daawado ciyaar kasta oo feedh ah oo Sacuudi Carabiya ka dhacda. Boxerkiisa ugu jecel yahay ee Canelo Alvarez ayaa caawa dagaalgelaya, Ronaldona wuxuu ballan qaaday inuu iman doono. Waxaan u malaynayaa inay ballantaasi ka dhigan tahay inuu halkan joogi doono. Markaas fursad aan kula kulmi karno ayaannu helaynaa. Wejiga ugu horreeya ee qorshahayaga habeenkaas si aan ula kulmo Ronaldo wuxuu ahaa inaan ku sugo albaabka VIP-da ah ee dadka caanka ah ka soo galaan. Meeshaas oo aan hore ugu arkay Cristiano Ronaldo isagoo ka soo gelaya, laakiin Ronaldo maaha qofka keliya ee aan rabo inaan la kulmo inta muuqaalkani socdo. Bartilmaameedkaygii koowaad, feedhyahanka miisaanka culus ee Anthony Joshua ayaa hadda yimi. Wuxuu fadhiistaa Ronaldo agtiisa feedh kasta. Taasi waxay muujinaysaa inay meeshan ka soo galaan dadka aadka u caanka ah. Marka haddii Ronaldo meel uu ka soo gelayo ay jirto, waa halkan. Waanan ku qaban doonaa. Markii waraysigii Anthony Joshua dhammaaday, waan salaamay oo waxaan weydiiyey, sawir ma kula geli karaa? Wuu iga cudur daartay oo wuxuu sheegay inuu daawan doono dagaalka. Haye, aynu rajayno in Ronaldo aanu sidan nagu samayn. Markii aan la kulmay ayaan sii sugay albaabka ilaa hal saac ka hor ciyaarta, iyadoo aanay weli jirin calaamad muujinaysa in imaanshaha Ronaldo ay soo dhowdahay. Markaas ayaan u gudbay marxaladda labaad, anigoo u dhaqaaqay goobta dagaalka. Waxaan dhowr mitro oo qura u jiray wiilkiisa Cristiano Jr, laakiin weli wax raad ah oo Ronaldo joogitaankiisa ah maan arkin. Sidaa darteed ayaan iska fadhiistay si aan u daawado feedhkii ugu horreeyey ee habeenka. Intii aan fadhiyey ayaan indhaha ku dhuftay ciyaaryahan kubadda cagta ah oo haliyey ah, kana tirsanaan jiray Real Madrid. Markii aan arkay ciyaartoy kubadeed oo jooga, waxaan ku fikiray in Ronaldo isna dhowaan iman doono. Waan fadhiyey oo daawaday feedhkii ilaa la ii dhiibay kaadh cusub. Kaadhkaas wuxuu ii furay albaab dhabarka ah, halkaasoo Ronaldo ka soo bixi lahaa isagoo la socda Canelo. Ronaldo wuxuu Canelo u ballan qaaday inuu la socon doono marka uu soo baxayo. Sidaa darteed halkan ayuu soo mari doonaa haddii aanu been u sheegin Canelo. Anigoo xidhan kaadhkaygii cusbaa ayaan u dhaqaaqay dhabarka. Waxaan istaagay meel dhowr mitir uun u jirta dagaalyahanada. Qofna ma filayo in goob feedh aan u soo aaday si aan ula kulmo ciyaaryahan kubadeed. Runtii waa fikrad weyn. Anigoo weli sugaya ayaan helay war aad u xun. Waxaana loo sheegay inaan ka dhaqaaqno goobta oo ahayd goobtii ugu fiicnayd, sababtoo ah Canelo ayaa soo baxayay. Qorshahayga xiga ee aan kula kulmi lahaa Ronaldo wuxuu ahaa inaan aado xerada tababarka ee Al Nasri. Halkaas ayaan markii ugu horreysay intii aan hawshaydan ku jiray Cristiano Ronaldo u arkay si live ah. Haddii uu istaago, waan guulaysanaynaa. Waa hagaag, waa fursadeennii labaad. Waxaan joogaa xerada tababarka Cristiano Ronaldo. Waxaan fadhiisan doonaa halkan oo ku sigi doonaa ilaa uu ka imanayo ama uu ka baxayo. Waqtiga saxda ah ee tababarka si fiican uma garanayo, sidaa darteed waqti badan ayaan bixin doonaa, waxaanan filayaa inaan qorraxdu nagu kululaan. Markii aan kursigaygii dhigtay meesha ugu habboon, waxaan bilaabay inaan gacanta u haadiyo gaadhi kasta, anigoo rajaynaya in qof igu marti qaado inaan xerada tababarka gudaha u galo. Farsamadan hore ayay ugu shaqaysay saaxiibkay Christian. Kadib markii uu bannaanka ku sugay xerada tababarka ayaa lagu casuumay. Xitaa sawir ayuu la galay Cristiano Ronaldo. Hadday sidani dhici weydo in gudahana lagu casuumo, weli waxaa jirta fursad inuu istaago marka uu soo baxayo. Laakiin way adkayd in la garto gaadhiga uu Ronaldo saaran yahay. Sidaa darteed ayaan kursigayga ugu dhoweystay ridda laga soo galo, taasoo ii saamaxday inaan si toos ah u arko baarkinka gawaadhida ciyaartoyda. Intii gawaadhidu imaanayeen, rajadaydu way noolayd. Anigoo weli sugaya, taageere ayaa i tusay sawir uu la galay Cristiano Jr. Waan hubnay inaannu booska saxda ah joogno, laakiin kadib 4 saacadood waxaa la ii sheegay inaan ka durko iridda, sababtoo ah gawaadhida qaar ayaa soo baxaysay. Markii tababarkii Al Nassr dhammaaday, gawaadhidii ciyaartoydu waxay bilaabeen inay xerada ka baxaan. Nasiib wanaag, weli waxaan arki karayay baarkinka gawaadhida. Gaadhigii ugu horreeyay ee baxa wuxuu ahaa kan agaasimaha ciyaaraha ee Al Nassr, halyeygii hore ee Real Madrid, Fernando Hierro.
Kaasoo aan ku arkay feedhkii xalay, laakiin nasiib darro muu istaagin ee wuu baxay. Hal nin oo keliya ayaan halkan u joognaa, manoo istaagi doonaa? Ciyaartoy dhowr ah ayaa soo baxday iyagoon midkoodna istaagin. Waxaan bilaabay inaan dareemo inaanan hawshayda ku guulaysan doonin. Kadib gaadhigii Otavio ayaa soo maray. Wiilkaa yar ayaa ku mahadsanaa inuu dartii ku istaagay, taasoo la micno ah inaan ku dhowaa inaan la kulmo bartilmaameed kale. Taageere ayaa u sheegay Otavio inaan isaga dartii uga imid England. Waxaan Otavio ka codsaday inuu garanka ii saxiixo. Wuu ii sameeyey. Kadib waxaan u sheegay inaan haysto 100 saacadood si aan ula kulmo Cristiano Ronaldo. Waxaan weydiiyey haddii uu istaagi doono. Wuxuu ii sheegay inaanu garanayn. Hal ciyaartoy oo Bortuqiis ah ayaynu helnay, hal kalena waa hadhsan yahay. Kadib markii aan si guul leh ula kulmay Otavio, waxaan isku dayay inaan ciyaartoy kale istaajiyo, balse mid mid ayay ii dhaafeen. Waxaan zoom gareeyey kaamirada taleefankayga oo aan ku qabtay baarkinka gawaadhida, halkaas oo aan ka arkay Ronaldo meel fog. Laakiin anigoo sii wada duubista ayaan arkay isagoo degdeg u soo koraya gaadhigiisa. Dhab ahaantii gaadhigan ayuu ku jiraa Cristiano. Haddii uu istaago waan guulaysanay. Isla markiiba gaadhiga Ronaldo ayaa bilaabay inuu dhinacayga u soo socdo. Waxaan isku dayay inaan istaajiyo, laakiin wuuna dhaafay. Waan daba orday, laakiin marna nooma istaagin. Markii aan ku guuldaraystay inaan kula kulmo Ronaldo bannaanka xerada tababarka, oo xataa maalinba maalinka ka dambaysa aan soo laabtay iyadoo aanan wax guul ah gaadhin, laakiin weli hal farsamo ayaa ii hadhsanayd si aan Cristiano ula kulmo, waana midda u dambaysa. Taasoo ahayd inaan kulan Al Nasri leedahay isku dayo. Waxaanan ku dhowaa inaan la kulmo qof suurtogelin kara arrintaas. Waxaan joogaa garoonka Al Nasr. Waxaan haystaa tigidh VIP ah oo qiimihiisu yahay kumanaan geni. Ujeedkayguna waa keliya la kulanka Ronaldo. Waxaan samayn doonaa wax kasta oo aan awoodno si aan ula kulanno. Markii aan galay garoonka waxaan qabtay kursigaygii, laakiin markaas Ronaldo ayaa soo gaadhay garoonka, taasoo aan ka arkay shaashadda. Maadaama Ronaldo hadda gudaha soo galay, waxaan u dhaqaaqay dhinaca garoonka si aan u helo booska ugu fiican ee uu igu qaabili karo marka uu ka soo baxo tuneelka. Markii ciyaartoydu ay bilaabeen inay tuneelka ka soo baxaan, wax yar kadib ayaan arkay Ronaldo, laakiin sida la filan karo si toos ah ayuu garoonka u galay isagoo aan istaagin. Haddaba anigoo hakiyey howlgalkaygii ayaan salaamay qaar ka mid ah taageerayaasha, taasoo soo jiidatay dareenka Al Nasri TV. Haddaba Al Nasri TV waxaan u sheegay inaan haysto 100 saacadood si aan ula kulmo Ronaldo. Waxaan joognaa saacaddii 98aad, sidaa darteed waa inaan caawa la kulannaa, haddii kale waan guuldarraysanaynaa. Muuqaalna ma jiri doono, waa fursaddii ugu dambaysay. Waxaanan Al Nasri TV ka codsaday haddii ciyaarta kadib ay arrinkaas ii suurtogelin karaan. Waxay ii sheegtay inay isku dayi doonto intii karaankeeda ah. Sidaas ayaan mid ka mid ah waddooyinka suurtagalka ah ku helay. Kadib ayaan ku laabtay kursigaygii, halkaana waxaa iigu yimid taageerayaal kale oo ballan waali ah sameeyey. Haddii Al Nasri guulaysato, waxaan hoos ugu degi doonaa inaan ciyaartoyda la kulanno. Hore ayaannu dhowr jeer u kulannay. Haddii ay guulaystaan waadna raaci kartaa, sidaas ay igu yidhaahdeen. Anna hagaag ayaan ku idhi, waan idin raaci doonaa. Wax walba waxay ku soo urureen halkan. Gul ayaan u baahnayn. Ma ahayn kulan fudud, laakiin nasiib wanaaga half timeku 2-0 ayay natiijadu ahayd. Wax walba si fiican ayay u socdeen. Haddii ay sidan ku sii socoto dhammaadka, waxaan la kulmi doonaa ciyaartoy badan. Ronaldo ayaana gunaanad u noqon doona. Laakiin markaas wax aad u yaab leh ayaa dhacay. Wiilal yaryar oo aan hore sawir ula galay ayaa ii yimid, waxayna yidhaahdeen wax aan caadi ahayn. Aniga ayaa maanta kuu suurtogelinaya inaad la kulanto Ronaldo. Sidee bay macquul ku tahay ayaan ku idhi. Aabbahay ayaan la hadlayaa oo iga caawin doona ayuu igu idhi. Joog. Sidaasoo kale adiguna waxay u badan tahay inaad isweydiinayso, waa kuma aabbaha wiilkan yar? Runtu waxay tahay wiilkan yar aabbihii maaha oo keliya inuu Cristiano si shakhsi ah u yaqaan, balse sidoo kale waa mulkiilaha garoonka Al Nasr. Marka haddii qof uun iga caawin karo inaan Cristiano la kulmo waa isaga, laakiin wakhtigaas weli maan ogeyn. Markii lagu soo laabtay ciyaarta waxaa dhacday wax aanan ku farxin. Natiijada ciyaartu way isbeddeshay, runtiina aad baan uga niyad jabay suurtagalnimada qorshahaygii la kulanka Ronaldo. Muuqaalkana inuu sidaa ku fashilmay ayaan aaminay. Ilaa aan la kulmay ninkan oo mas'uulka ah wiilkan yar ee aan hore ula kulmay. Wuxuu ii sheegay berri ama maalinta ku xigta waxaan ku siin doonaa waqtiga iyo goobta. Waan ku caawin doonaa, waxaanaad la kulmi doontaa dhammaan ciyaartoyda oo xataa Ronaldo ku jiro. Wuxuu ii sheegay in wiilkan yar aabihii uu dhammayn doono hawsha oo uu yahay wiilka aabihii mulkiilaha garoonkan Al Nasr. Waxaan u mahad celiyey wiilkan yar oo noqday geesiga muuqaalka.
Isagana si weyn noo badbaadiyey. Inkastoo waddadii aan kula kulmi lahaa Ronaldo hadda caddaatay guuldarrada kadib, balse nasiib darro ma aha berri, taasoo la micno ah in 100kii saacadood ay sidaa ku dhammaatay. 127 maalmood kadib waxaan u diyaar garoobay mid ka mid a maalmihii ugu weynaa noloshayda. Waxaan mar kale ku soo laabanay Al Nasri bilo kadib. Waxaan fadhiyaa meel aad ugu dhow ciyaartoyda, waa kuraasyada ugu fiican garoonka. Waxaa lay sheegay inay caawa tahay habeenkii aan la kulmi lahaa Cristiano. Inkastoo Ronaldo aanu ku jirin liiska ciyaartoyda ee caawa, taasi iima hor istaagin, sababtoo ah waxaa naloo sheegay meesha aan kula kulmi doono. Family boxka halkaa kore ayuu ka daawan doonaa ciyaarta. Qorshahani bilo ayuu iga qaatay, caawana wuu rumoobi doonaa. Waxaan hore ula soo kulmay ciyaartoy badan, laakiin tani way ka duwan tahay, dareen gaarana way ii tahay. Isaguna waa ninka ugu caansan dunida. Maadaama kuraasida u dhow kursiga kaydka aan joogay, waxaan uga faa'iidaystay inaan salaamo Sadio Mane. La kulankiisuna wuxuu yahaa mid ka mid a bartilmaameedyadaydii muuqaalkan. Muddo bila ah ayaan isku dayay inaan Sadio Mane la kulmo, balse kursiyadan ayaa ii suurtageliyey. Waqtigii bilaabashada ciyaarta ayaa soo dhowaatay, taasoo la micno ah in Ronaldo dhowaan iman doono. Bal eeg sida ciyaartoydu noogu dhowdahay. Intii ciyaartu socotay oo xataa goole la dhaliyey, mar kasta waxaan hubinayay goorta Ronaldo iman doono. Laakiin markay ciyaartu dhaaftay 30 daqiiqo, Ronaldona weli aanu iman garoonka, waxay u muuqataa in fursaddii caawa aan kula kulmi lahaa ay sii yaraanayso. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa jira ciyaartoy kale oo badan oo aan inaan la kulmo doonayo. Markii garsooruhu afuufay siidhiga oo half time ku dhacay, ayaan ka faa'iidaystay fursaddaas. Inkastoo aan ku faraxsanahay inaan la kulmo Coman, haddana weli hal nin ayaan u baahnaa inaan la kulmo. Waan ka daalay raadinta. Waxaan si toos ah u tegay family boxka loogu talagalay in qoyska Ronaldo caawa ka daawadaan. Waan hubiyey, muu joogin Ronaldo. Ma u malaynaysaa inaan berri la kulmi doono? Laakiin nasiib darro lama kulmin berridii iyo labadii maalmood ee xigayba. Hase yeeshee maalinkii ugu dambeysay way timid. Caawa waxaan la kulmayaa Ronaldo. Qorshahaygu wuxuu ahaa inaan ku sugnaado agagaarka xayndaabkan oo ku yaala meesha uu mar walba Ronaldo ka soo galo garoonka. Wakhti badanna ma qaadan in baskii Al Nasri uu yimaado. Isagu baskaas ayuu saaran yahay. Waxaan rajaynayaa inuu isalaamo. Inkastoo Ronaldo aanu ahayn ciyaartooygii ugu horreeyey ee baska ka soo dega, haddana waxaan ku guulaystay inaan salaamo ciyaartooydii kale ee ay isku kooxda ahaayeen, taasoo caddayn u noqotay inay suurtagal tahay inaan Ronaldo la kulmo. Badanka ciyaartoyda ay isku kooxda yihiin ayaa ii istaagay oo i salaamay, xitaa Sadio mar kale iyo Coman. Iyadoo wax walba sidaa fiican u socdaan, ilaaliye amni ayaa ii yimi oo igu yidhi, "Jooji salaanta ciyaartooyga." Isla daqiiqadaasba waxa i dhaafay bartilmaameed kale oo aan doonayay inaan la kulmo, Joao Felix. Joao Felix. Nasiib wanaag ilaaliyihii wuu iga dhaqaaqay. Isla waqtigaasna Cristiano ayaa soo socday. Waa daqiiqadii aan muddo dheer sugayay. Waxaan la kulannay Cristiano. Runtii waan samaynay. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, daawo muuqaalada kale ee channelkeena oo nagu soo biir.